Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera ayaa maanta daah furay adeega internetka ee xawaarihiisu sarreeyo ee 4G, oo la sheegay inuu yahay mid aada xawaarihiisu u sarreeyo, isla markaana wax badan ka tari doona adeegii internetka ee inta badan laga caban jiray inuu culays yahay. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey adeegan 4G iyo waxyaabaha uu fududayn doono Jaamac Cabdulaahi Sulaymaan oo ah mareeyaha shirkadda Somtel ee magaalada Berbera, iyo weliba Maxamed Rooble oo ah madaxa ganacsi ee shirkadda Somtel, iyagoona xusay in adeegan yahay mid casri ah, islamarkaana yahay kii ugu dambeeyey adduunka ee fududeeya internetka islamarkaana laga isticmaalo.
Maanta halkan waxaynu nimid daahfurka adeega cusub ee 4G. Adeega 4G wax kale ma aha, waa generationkii afraad uun. G waxay ka socotaa generation. Marka adeegan waa mid adduunka ku cusub, waa mid Afrika ku cusub, waa mid geeska Afrika ku cusub, waa mid Somaliland ku cusub. Markii ugu horreysay waxa Somaliland keentay shirkadda Somtel, waxaana laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Markii la arkay sida dadku u doonay iyo codsi dadweynaha ka yimi, ayay khasab noqotay in gobollada loo sii gudbiyo. Waxaa markaa ku xigtay magaalada Burco oo caasimadda labaada. Waxaase nasiib u yeelatay inay noqoto meesha saddexaad ee adeegan laga hirgeliyo magaalada Berbera aynu iminka joogno oo laga hirgeliyey, oo iminka aynu maanta xafladdeedii u joogno. Adeegan 4G wuxuu ka mid yahay un adeegadii internetka ee aynu hore shirkaddu u bixin jirtay ee kala duwanaa ayuunbuu ka mid noqon doonaa, laakiin wuxuu dheeryahay waa adeeg casriya oo aad iyo aad xawaarihiisu u sarreeyo, maadaama intuu internetku noqday qawtal daruuri, qof waliba u baahan yahay, xafiis walba looga baahan yahay, guri walba looga baahan yahay, goob kasta looga baahan yahay. Wax lagama maarmaan noqotay in maalin walba lala socdo xilliga la joogo, iyadoo oo maalin walba uu isbeddel ku imanayo. Markaa shirkadda Somtel iyadoo taa u taagan ayay mar kasta adeegyadii ugu dambeeyey ee internetka ee caalamka laga isticmaalo u ballan qaaday macmiisheeda inay soo gaadhsiiso. Waxaana aanu annagoo taa fulinayna aanu soo gaadhsiinay adeegan 4G. Runtii dhibaatooyin baa naga haysan jiray, matalan dekedda maraakiibta taagan ama kuwa haabada taagan. Markii hore awood aanu internet ku gaadhsiino maanu lahayn, laakiin maanta waxaa nasiib wanaaga in maraakiibta taagan dekedda iyo kuwa haabada joogaaba, inkasta dekedeenna ha u jiraan ama 10 kilomitir ha u jiraan ama 20 ama in ka yarbe, inay adeegan 4G ay halkaa ka isticmaali karaan, iyagoo qaadanayo un jib yar oo halka ku aragtaan oo hortiina yaalla kaas, dabadeedna markabka dhexdiisa ay dhiganayaan, dabeedna ay halkaa ka isticmaalayaan adeegii 4G oo ugu dambeeyey.
Waxaa farxad weyn runtii noo ah haddaanu nahay shirkadda caalamiga ee Somtel inaanu runtii maanta ay nasiib weyn u heshay baanu odhan karnaa Berbera inaynu ku daahfurno runtii adeega caalamiga ah amba casriga ee ugu dambeeyey ee loo yaqaano 4G. 4G waa maxay? Waynu sharaxi doonaa. 4G waxaad ogeydeen runtii inuu aynu ka furnay caasimadda ugu horreyn. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay shirkadda Somtel tahay shirkaddii ugu horreysay waddanka ee keenta tiknolojiyad noocaas amba saa u casri ah. Maanta waxaynu joognaa Berbera. Berbera maanta waxaynu u haynaa runtii tiknolojiyaddii ugu dambeysay adduunka marka laga hadlayo, tiknolojiyad tii ugu dambeysay. Maxay noqonaysaa tiknolojiyadaas? Waa 4G weeyi. 4G-ga qaybtiisii hore waynu daahfurnay, qaybtiisii labaad baynu maanta ku daahfurayna. Waa qaybta loo yaqaano MiFi. MiFi waxa weeyaan waa aalad guurguurta oo internetka loo isticmaalo. Waa aalad yar ood charge garaysanaysa sida mobilkaaga oo kale, ood jeebadda ku qaadanayso, ood meesha doonta la tegayso. Waxaad ku isticmaalaysaa adigoo xafiiskaaga iska jooga, waad soo qaadanaysaa adigoo gaadhigaaga wato, gaadhigaagii runtaa dhex wata ayaad isticmaalaysaa, gurigaagii baad ku isticmaalaysaa, maqaaxida amba meeshaad ku caweysa runtii adoo fadhiya ayaad iyadana isticmaalaysaa. Waxa weeyaan internetka baahidaynu u qabno maanta haddaynu nahay ummadda Somaliland runtii waynu ognahay. Waxa keliya aynu kaga bixi karno baahida jirtaa maanta amba aynu runtii horumar ku gaadhi karna waa innaga oo helnay internet uu xawaarihiisu aad u sarreeyo.
Waxaa iyaguna ka soo qayb galay xafladdan tan lagu daahfurayay adeegan 4G guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha degmada Berbera, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madax dhaqameed iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantood dadkaasi iska wada daba mareen in adeegani yahay mid wax badan u fududayn doona ardayda iyo weliba xafiisyada dowladda iyo weliba kuwa ganacsiga.
Maanta waxaan is wanaaga mar haddii ay suuragal tahay sidaa uu inoo sheegay oo aynu yacnaa horumarkaa weyn ay ka gaadhay Somtel, actually waa ku bogaadinayaa. Waxaana suuragal noqonaysa tuulo kasta iyo waab kasta oo aan la tagno dalka oo aan shaqadii diiwaangelinta haddana way socotaay aan uga baahno, mar haddaan jeebka ugu sii qaadayo oo inanka ka shaqaynayaa oo meeshuu doono la tegayo, runtii waa guul. Hambalyaan leeyahay.
Garabkiina Allah galaan leeyahay, ka sii wadaan leeyahay halkaa.
Marka hore maanta waxaa inoo farxad ah shirkadda Somtel oo inoo keentay aalad cusub oo aan hore loo isticmaalin, G4 la yidhaahdo. Sida la sheegay, waa aalad tayo wanaagsan oo xawli badan si looga faa'iidaysan oo internetka la xidhiidha. Waa Ilaahay mahadii. Marka hore waxaan leenahay shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo. Waa soo dhoweynaynaa degme ahaan, waa isticmaalaynaa haddii aan la yidhaahdo, waana ku faraxsannahay in maanta annagana na soo gaadho, iyadoo aanu gobolkii saddexaad uu soo gaadha noqonnay.
Waxaannu marka hore aada u soo dhoweynaynaa adeegan casriga ee la magac baxay 4G oo muddo dheer aynu maqli jirnay uun waxaa laga isticmaalaa caasimadda Hargeysa, oo Somtel kulley wuxuu ka soo degay 4G-gu dekedda Berbera inay ka bilowda ay ahayd magaalada Berbera, laakiin waanu soo dhoweynaynaa aada iyo aad, baahi badanna waa loo qabay, waanaanu ka faa'iidaysan doonaa. Waayo anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaala internetka oo marka uu ku go'o oo yidhaahdaan baalka war khadkiibaa daciifa, bal inta haddaynu ka raysanayna waa dee aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Berbera.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay adeegan iyo weliba sida uu u shaqaynayo, iyadoona la sheegay inuu yahay kii adduunka ugu dambeeyey la isticmaalo, isla markaana la mahadin doono haddii sida saxdaa loo adeegsado. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.